Ugu horeyn, Ilaah mahad leh programkan iyo waxaan u mahad celinaya sidoo kale tiimka Sahle GPS. Fursadan runtii qaaliga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan warbixin ka bixiyo sida muuqata barnaamijkan GPS-ka oo aan ka mid ahay beneficiarieska ama dadka ka faa'iidaystay adeegaas. Aan uga mahad celinayo shirkadda Sahle oo runtii fududeysay barnaamijkan inuu ahaa. Xogtan barnaamijkan runtii inta aanu gelin faa'iidaysa anugu aan ka helay, waxaan rabaa inaan sheego bal inuu leeyahay barnaamij muhiim ah oo dalka aada looga baahnaa, muddo baan ku taanimeyn inaan helo. Ani ahaan programkan GPS-ka ah ama appkan waxaan isticmaalayay muddo dhan hadda 3 bilood. Runtii waxyaabaha kalifay inaan xirto waxaa ka mid ahayd tijaabooyin ila soo darsay oo runtii gaarigayga ah. Maalin maalmaha ka mid a gaarigayga oo ii istaaran oo meel yaalla tuugo ayaa qaadatay oo muddo 3 beri igala maqnayd, meelo badan la martay oo aanan ogeyn meesha la mareen. Markii aan ku xirtay, waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa gaarigayga haddii qof private iga kaxaysto iyo haddii aan meel dhigo iyo haddii uu geerishi yaalla, xataa anigoo dalka ka maqan, wala safaradu aada u badan yihiinoo runtii meelo kala duwan aan aado, waxaan ogaan karaa oo yani waxa weeye ogaadaa meesha uu marayo iyo sida uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah anaad xasuusto, anigoo Nairobi jooga oo shir ku jira ayaa inan yaroo aan adeerahay gaariga intuu kaxaystay yar wuxuu la aaday meel magaalada ka baxsan. Aan weydiiyey su-aal, soo wacay, waxaan ku yidhi, "Maxaa gaari xaggee socotaano?" Waxay ii sheegeen inay u socdaan meeshaas maxaa u socda Gooja Cadde iyo Sool. Marka aan ku yidhi, muhiim maaha gaari tayradiisuna yani ma ahayn wel. Waxaan ku yidhi, gaariga ma iska tijaabiseen? Marka safetyga gaariga oo aad ba ula soconaysaa meel kastoo aad joogtona, yani waxa gaarigayga waan la socdaa. Marka waa barnaamij runtii aad iyo aad aan uga faa'iiday. Waxaan awood u leeyahay gaarigayga meesha uu marayo inaan ku damiyo haddii aan raalli ka ahayn safarkaas ama tripka lala aaday. Sidoo kaleeto waxyaabahaan awood u leeyahay waxa weye inaan calculate gareeyo, aan qof ku qabsan karo waxa weye intaas distance baa jartay, inaan ku qiimeeyo anigu inta aan macnaha distance jaray, maalin kasta ogaan karo waxa weye meesha intaas soo jaray. Arrimahaasoo dhan runtii waa faa'iidooyinka aan ka helay programkan. Intaas baa ugu muhiimsan. Waan mahadsantihiin.
Wax caqabada ma jiraan intii barnaamijka isticmaalaysay, maadaama uu ahaa hab cusub?
Aad ba umahadsan tahay. Waa dhacaysa ha, oo yani waxa weeye sideeda wax kasta Rooma maalin lagu dhisan bay dhahaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah telefon aan sidan jiray oo runtii telefonada dee smartphone-ka la yidhaahdo mararka qaarkood kuma shaqeeyo talabarada, yani qaabka dabinta qofka haddaad inaad damiso kuma shaqeynayo. Shirkadda dhow jeer baan u sheegay, yani arrinta xalkeeda weli waa taagan yahay, kuma shaqeeyo telefonkayga, laakiin isla appkayga haddii aan geliyo telefon kaleeto waa toos buu u shaqeeyaa. Sidoo kale marmar waxaa ka mid a, maadaama shirkaddu ay cusub tahay oo runtii muddo kooban ay shaqeynaysay, marmar buu adeegu hakad galaayo, inaan shirkadda wacdo ay noqonaysaa. Marka inahaas caqabadaha yarkaana way jiraan, laakiin sida kale si fiican baa uga faa'iiday.
Waayahay, maxaa faa'iido ah marka inta barnaamij isticmaalaysa barnaamijka habkan?
Waxaa faa'iide ah gaarigaygaas khaaska marka aan damco inaan yani ku baakinto, meel ku baakinto, ugama boqo yani waxa in layga jabsado, ugama boqo in macnaha waxa weeye la kaxaysto. Haddii qof kaxaysto, meesha uu marayo waan la socdaa.
Ugama baqaayo yani waxa safar dhaadheer oo aan raalli ka ahayn inuu yani waxa weye lala aado. Waxaan kato faa'iida u arkaa tii igu dhacday, experience igu dhacday, inaysan dib dambe igu dhacayn, oo gaariga haddii ilaahna marka hadduu damco in macnaha qole ay jabsato ama ay damcdo inay xaddo, waxa waaye meeshay marayso iyo baan kaga daminayaa uguna tegayaa. Marka waa barnaamij aad u yar runtii, faa'iidadiisu aad uga badan tahay challengeska yarkaa aan ka sheekeynayay.